Iyagoo maqan imkiisa wada gelaya. Hataa aniga yaa sheegaya, yaa sheegay Dhulbahante. Majeerteen kuma dhaco. Hataa fariinta u fari lahaa. Isaga idinka soo raacaysaa. Warsangeli kuma dhaco. Isagay dhibi ka soo gaadhaysaa. Ogaadeenna hadalkiisa badaa. Awowgaa la gub. Walla inaanu ku dhicin isna. Ciddii Dhulbahante qaban lahayd ee wuxuu sheegi lahayd haddaba hala helo. Ciddii Dhulbahante u sheegi lahayd oo odhan lahayd Dhulbahanto salka dhig, fadhiiso, dhulkaagay haysatay, hartiga iska kala teg, adiguna intaada cuna cab. Haddaa maqlaysaa? Maya, qorigu xal maaha. Ukaadi, qori halkan dhiga. Qori xal maaha. Ciddii Dhulbahante u sheegi lahayd. Habar Jeclo waa qabanay oo nabad bilaa shuruudaanu ka soo qaadnay oo annagaa ku dhawaaqnay oo joojiyaanu nidhi oo dadku isqabtay beesha Garxajisa nabad bilaa shuruud ee ku baaqda joojiyay tiri oo shirkii baanu saameyn ku yeelanay beelweynta Habar Jeclo. Soomaalo dhan oo daawanaysa on halkaa nabad bilaa shuruudaha laga helo waa qabanay, been maaha, Soomaalo dhan baa daawanaysay oo ka daaya nidhi. Harti waa in laga helo qof idhaa Dhulbahanta u ka daa. Waa qabanay, waa tii Soomaaliyana looga soo hambaliyeyna nidhi waa nabadgelyada, waar wada hadal, waar ka daa, waar ka daa. Kablalax, Harti iyo Daarood waa in laga helo qof Dhulbahante odhan karaa waar dhulkaaga fadhi dee. Waa nidhi, codeer baanu ku nidhi, waa nidhi. Shirkii ugu dambeeyey Habar Jeclo ka soo baxay inaan colaadi ka soo bixin baanu ayaanu qeyb weyn dadaal weyn ku lahayn, maanaan fadhiisan. Istifaaca ka soo baxday waa ku loolamayna annaga iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi colaad buu ka rabay shirka Habar Jeclo inay ka soo baxdo, annaguna quwad iyo maal iyo hanti iyo aragti iyo physically inaanu qabanno walaalahayo oonay colaadi ka soo bixin baanu u qabanaynay. Daawaday Soomaali o dhani ka ahayd inaanu xakamayno oonu dibindaabiyeyno oonu garbaduub u qabanno oonaanu Habar Jeclay joogsada. Taliska Hargeysa fadhiya ee annagana xukumaana colaad buu u dibindaabiyeynay. Maaha maaha ma khiyaaliya, fact waaqac yaalo, reality taalla weeye. Waan odhan lahaa cidi ha qabato, laakiin kumaba dhacaana, Majeerteen ma qaban karo. Warsangelina hadalkiisa badaa. Ciddii Dhulbaanta qaban layd ma garanayo, lama garanayo, Soomaali ma garanayso. Ciddii Dhulbaanto le Dhulbaanto, ciddii waxu sheegi layd waayo afkii Dhulbaanta lagula hadlay baa cidiba garan mayso. Majeerteen markuu dabaqura walaali daa boweerodayga tago qaado, ma Puntland baa dowad ka go'aysa, ka go boweerodayga tag. Warsangeli bana wax kugu darsan sanay war waraad ragcale naani inaad kuguma jiro, waxba kugu darsan maayo, oo cararaya uu sii jeedsanaya sanay. Warsangeli xaasid baa tay, xaasid baa tay. Masaad oranaysaa Puntland barmaana Puntland dara Maxamed Salaabaana saa Majeerteen kuna sii jeedsanaya, war bo war iga tag, bala cirka qabo orod bo Somaliland qabo, iga tag buu odhanaya. Iyagii baa markaa naftoodii la cararaya. Yaan ku nidhaahna naga qabta, ilaa Habar Jeclaan qaban karnaaye, yaynu nidhaahnaa haddaba Dhulbahantaa soo qabto, yaan u dirnaa? Waa kaa Dhulbaanta dhegeysanaya, yaan idiin soo diraa Dhulbahanto? Yaanu idiin soo dirnaa? Anana war walaalayaal, ceelka yare suula madow iyo Qorilugud waxay dalma duldhigine. Haddaad qaran noqonayseen oo Qaramada Midoobay ku biirayseen, iyo haddaad go'ayseen, iyo haddaad faraskii Sayid Cabdulle Xasan daruuraha la tegayseen, hilmaadee rayaalow, cidiba kuma qabsan karto. Kii kula walaala ahaa ee kaaraha watay ku difaacayay baa ku qabsan kari waaye ood la maamul noqon weyda. Ka Hargeysa joogaana wuu riyoonayaa. Cid ku tiraahda in adeerayaalow xaafadiinii joog ma jirto. Haddiise hadal wax daaweyn Dhulbahanto, nabadgelyadu waa qaaliya, deegaankiinii fadhiya. Haddii hadal wax daaweyn waayana, waxaan leeyahay Habar Jecla xaq bay u leedahay inay nafteeda iyo deegaankeeda iska kin difaacdo oo tira war naga joog walaalayaal. Hadaa maqlaysaa, xabaddu xal maaha, laakiin xaq bay u leedahay inay tiraa war naga joogsada oo ay deegaankooda iyo dhulkooda iyo ceelkooda iyo cardigooda iyo karaamadooda difaacdaan. Waa xaq dastuuriya.
Soomaali Nebi Maxamed oo dhan caaw haddaan dooda u furo, cid waliba intaasay odhanaysaa. Kitaabka Ilaahay bay ku taallaa, axaadiistay ku taallaa, dadku marka deegaankooda loogu yimaado naftooda inay difaacaan. Waa tii shalay Soomaali oo dhan idinku taageeraysaan, cid waliba lahayd war dee uga bax deegaankooda haddaad xal garan weyday. Ogaadeenu dira aga. Haddama kabla laxbaa fahmi wuxuu Harti fahmi waayey? Ma meeshuu boqorku fahmi waaye baan u diri karaa Ogaadeen? Ma meeshuu Naani fahmi weyday, Warsangeli saldanadii Naani ee Dubays iyo Cumar wax ka afgaran waayeen ayaan u diraa Ogaadeen? Timirta horeba dabloo waay hoogaa la gub. Ogaadeen u dir buu yidhi, kaasaa ugu liitay dad, kaasaa dad ugu liitay. Mareexana waa mashquul oo kursigii Villa Soomaaliya mar soo dhadhamiyuu ku mashquulsan yahay. Halkaa yara Kismaayona waa ku mashquulsan yahay. Mareexaan iyo Xasan Sheekhna way isku xiiqsan yihiinoo isna naf baan kuma soo dee, isaguna halkiibuu ka laalaadaa. Villa Soomaaliya oo muuqato oo dir iyo Daaro dagaaladan ka dhex socdaba warmahayo, geeridii Nabiga uma ogaa. Abaskuul iyo bartiray ku leeyihiin. Meeshuu boqorkii Daarood iyo Bira wax ka qaban waayey baan Abaskuul u diraa oogaa la gub. Kaasina ka caqla liitay. War anigu xal kale idiin garan maaye. Dhulbahante haddaa aragtaan, juud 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 juud, qoriguna cabaysta. Xal kale idin garan maayo. Yor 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 yun dhahaun, qorigun cabaysta. Habar Jeclona deegaankaaga haddaad dhaafto, Ilaahayna kulama jiro, aniguna kulama jiro. Ilaahayna kulama jiro, aniguna kulama jiro. Waayo guuldarro waa lagu jabaa. Isaaq bari inta halkaa joogtaana qof dhulkiisa ka tallaaba oo colaad dalbada Ilaahayna kula jiri maayo, annaguna kulama soconno. Xataa kuwa jiitalisigisaan caaqilka u ahay, Ilaahayna idinlama socdo, aniguna idinlama socdo. Ilaahay qofku ka hadhay garabkiisa ka baxayna annaguna ka hadli mayno. Markaa Dhulbahantee anigu odhan maya Ilahay baa garabkiisa ka baxay, laakiin talow yaa u garabaynu nidhahnaa naga qabta. Oo halkana doorasho yar baanu kaga jirnay, yaa islaam oo haddaba qabta Dhulbahante ilaa horta nagala taga. Inta yare Muuse ka soo qaadanaysaan, annaguba hartoo baanu idiin soo saaraye oo waa la idin siinaya, ordo iska taga. Niman nabad barya ma nihin. Habar Jecla nabad ma barido oo iyo annagaaba dibindaabiyeno qabanno oo nabad nabad oo joojiyo oo bariiska yare Hargeysa laga soo tuuro ka tuurna anaa joogsada joogsada. Nabad ma baryaa. Horena waa wada deganaydeen oo waa reera isgaranaya tina wiil iyo abtigii laysu gorayo huqlayn maayo. Somaliland baa kala adkaatay, laakiin Habar Jeclo maydaan kala adkaan. Habar Jeclo waa qabiil, waa isgaranaysaan, waa isfahansantiin, waa isdhasheen. Qolan xaggaa loo soo eriido, qolan xaggaa loo soo eriido, waa la isgaranaya. Habar Jeclaan dhul laga qaadaynin, Jaamac Siyaadna dhul laga qaadaynin, Hagarna laga iskoojinayana dhul laga qaadaynin. Ee waa la xiiqaya hawn maxaa la waashaa lagu jiraya. Markaa Dhul Bahantaw waxa aa wadaan waa hala waashee. Ma jamhuuriye muxuu ahaa maamulka hala waashe, Khaatumo State ba hala waasho. Walaalayaal, horta haddaba intaa mashquushaan waa idinkii maamulkii Bluetoothka dhisaya gara Galmuduge ee Majeerteen kala hadhay Cumar Maxamuude. Walaalayaal, maamulkii Bluetoothkii isku xidha Cumar Maxamuud. Waxaa tiraan Bluetooth baan isku xidhanay Cumar Maxamuude, hooyadiin iyo Warsangeliyo soo maydaan Laasqoray noo diidin. Bluetoothkiina horta isku xidha horta walaalayaal. Horta Khaatumo iyo Cumar Maxamuud Bluetooth isugu xidha, khadka Bluetoothka waar ka caawiya qolooyinkiina technologyga yaqaano. Garow iyo waxanba iskaga tago, annagana naga tago, dadkaba iskaga cararo oo Bluetoothki yaraa maamulkii Bluetoothka horta isku xidha. Puntland anagu dooni mayna dhe. Haddaba maqlaysaa nimankan dadka u diraya waa nimankan ee yidhi Somaliland waan ka gonay, Puntlandna waan ka gonay. Ee dareen Somalilandna aan dagaal un kula jirno oo habeenba meel aan gaadno, Puntlandna aan Cumar Maxamuud ka soo goosanno. Warsangeli adna walaala ii kaalay oo markaa Puntland meeda adigu iskaga dhawaaqa jirahay waa Puntland, anaa qaatay Puntland oo Lascaanood baa laga xukumaya. Sawdigan fagaya bay burburinayaba. Caqliyadda wuxuu ku garan waayey inuu yidhaha Puntland waa wada dhisano, Lascaanood baan kaga dhawaaqay. Mar haddaad Cumar Maxamuud qaadatay ood Warsangeli qayb doonayso inaad qaadato, ood anigiina kolba meel leedahay ceel yar baan kaa soo qaadanaya, geel baan kaa soo dhacaya, una saasun dee sida helicopterta u wareegayso, walaal maad Lascaanood Puntland kaga dhawaaqdid? Marka waxaan intaa idiin leeyahay, Dhulbahantaan idiin tilmaamaya. Halkay salaadu ka xidhmi laadii baa leediin Dhulbahantaan caqliga xisho.
Dhulbahante ayaan idiin tilmaamaya, isagana waxbaan u tilmaamaya, bal inuu fadhiistuu fikiro. Marka Qorilugudna ma Bluetooth ba idinku qaadan? Caynabana ma qori Bluetooth ba idinku qaadan? Mise qori ba idinku qaadan? Dhulbahanto, dhismuhu wuxuu ku jiraa nabad. Nabad saaka anigu odhan maayo Habar Jeclaa baryaysaa, anna suldaankii guud baan ahay. Dhismuhu wuxuu ku jiraa nabad. Dhismuhu wuxuu ku jiraa inaad noolaato, bal adigu soo kabato. Hadhow haddaad doonto Geeska Afrikaba qabso, Xabashidan ay noo soo qabsa haddaad doonto. Annaga intaadna qabsato, marka dambena Etoobiya ku daro, xaggaana Harti oo dhan adigu u taliyo. Noloshu waxay ku jirtaa dhisnaansho. Dhallinyarada jabhadaynaysa, anigu maamul odhan maaye, ee habeenba reer miyi iyo islaan iyo miyi dul fadhida maaha dhisme.